Aqoon isweydaarsigan ayaa looga doodayay ka qaybgalka shaqada ee haweenka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, waxaana soo qaban qaabiyey Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka, iyadoo ay ka qayb galeen xubno ka kala socday qaar ka mid a wasaaradaha dowladda federaalka, gobolka Banaadir, maamul goboleedyada, bulshada rayidka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Aamino Maxamed Faarax, gudoomiyaha Guddiga Shaqaalaha Rayidka maamulka Galmudug, ayaa sheegtay in haweenka ay isku duubnaadaan si ay wax ula qaybsadaan ragga.
Dardaaran unbaan rabaa aniga inaan kelimad dardaaran inaan idhaahdo, kelimadaas oo ah in mar walba waxaa dhacda in meelo badan layskugu yimaado ama meelo badan ee kulamo noocaan oo kale ay ka dhacaan, balse aan dib loo eegin wixii meeshaas lagu qabtay in la fuliyo. Waxa ugu muhiimsan oo kulanka laga rajaynayo waxay tahay in fulin la sameeyo oo qodobadii la sameeyey ama wixii lasoo bandhigay ee lasoo koobay fulintooda in lagu dhaqaaqo.
Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka, Cali Muumin Muudey, oo soo xidhay aqoon isweydaarsigan ayaa kula dardaarmay haweenkii ka qayb galay xogtii ay ka heleen inay uga faa'iideeyaan dhigooda aan fursadda u helin.
Maadaama waxaan aan ka shaqaynayna ay yihiin kobcinta da'yarta dumarka ee Soomaaliyeed, marka aad baan idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh, dooda leh, wax soo saarka leh ee muxuu ahaa. Inkastoo gabdhay badanoo da'yar joogaan, haddana usii diyaarinayaan kuwa iyaga ka dambeeya ay wax unsii diyaaran. Waxaa laga yaabaa waqti badan baad qaadateen, waxaad kaga fiican tihiin ragga. Hadda maba lahaynba shirka marka lasoo xiraya intaanoo gabdhaah ayaaba meesha joogaya ma lahayn, sababtoo raggu markay qadeeyaan way yaacaan.
Aqoon isweydaarsigan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee looga hadlo arrimaha ka qaybgalka shaqada haweenka ee la qabto.